Hadalkii waynoo hagaagay. Waxaan ka xumahay inaan sheego inay dhacaan labadaa reer oo anigu aan qabo inay reer qura isku yihiin ama beel qura isku yihiin, dhaqankeennuna ahaa ciddii meel wada degta ee isku noola ee aan kala maarmayn beel baa la odhan jiray, beel baa halkaa degta. Waa beel qura, beela ma aha. Beesha qura ee is-ah ee Ilaahay meesha ku wada abuuray ee min Berbera ilaa Xodaya taxan ee aan kala maarmayn, ninna nin ka maarmayn, ee walaalaha isdhalay ee isku midka ee laga sheekaynayey, waxaa dhexdooda ka dhacay waa ka xumay marka hore. Marka labaadna waxaan ka xumay anigoo mas-uuliyiintoodii ka mid ah, aniyo rag badan oo kaleba, mashkiladdaasoo in muddaa imika soo socotay, in badanaannu waabwaabinnay, ay noo suuro geli weyday inaanay halkan ay gaadhay gaadhin. Waxaan ku faraxsanahay wax kastaaba ha dhaceene inaan maanta labada beelood la isu keenin ee ayagu isu yimaadeen. Waxaan ku faraxsanahay haddaanu xukuumaddii qaranka ee talada gacanta ku haysaynahay, ciidamada ama dhallinyarada isku dhacday ee beelaha ee aagga joogta lagu dagaalamay ciidamaanu geynay, laakiin jeelashayada maanta kuma jiraan oday iyo caaqil iyo nin garbood aanu xidhnay, aanu mushkiladdaa u xidhnay oo la yidhi fidnaduu wadaa. Ilaahay naguma qabantaa. Waxay ka duwan tahay shaqaaqooyinkii aniga Maxamed Kaahin iyo aanu ka qayb geli jirray minbar ilaa galbeed, laba qoys oo isdilay ama laba reer oo isdilay oo weli nooga hawl yar maanu arag, sababtoo ah laba reer oo isdilaaba waxaa muddo nagu qaadan jirtay sidaannu ayaga isu keenayno. Annaku libta ma lihin isu imaatinka, idinkaa lahoo gartay. Hadday tahay dhaqankii idinka soo birmaday ee gobollada kale iyo haddaad tihiin raggiinni hawsha ku dhacdayba, wakhti nagumay qaadan siday noogu qaadan jirtay inaannu dadka isu soo musulxano oo isu soo jilabsalaxno oo isu keenno. Mudday nagu qaadan jirtay inaan qologolo diiddo, mudday nagu qaadan jirtay inaannu kaa soo muslixno, mudday nagu qaadan jirtay in shuruuda la xidho. Ilaahay mahaddii waxa ah inaad nagaga fillaateen xukumad ahaan, inaa idinku isu timaadeen, bayaankii nabadda jeediseen, dhaartiina ka soo shaqayseen, annakuna intaa baanu isku dul joognay. Waxa ballan annakuna aanu qaadnay ilaa heer madaxweyne, haddii ay arrin ciidan iyo awood tahay iyo haddii ay dhaqaalo tahay, weli intii aanu howlgelaynay aniga iyo ninka la yidhaha Maxamed Kaahin, had iyo goor meesha la necab yahay ama lagu kharribayay baa naloo diri jiray, nin la ilaalin jiray baa asna meesha nagula xidhan, khasnadiina hayay oo aanay dowladdii madaxweynuhu ka maarmin. Waa markii ugu horraysay ee 7 habeen ama 3 habeen uu u dhaxo beele is haysta Sacad, wasiirkan iga horreeyey magaalada ka hadlayay. Marka waxaad u aragtaa annaguna xukumad ahaan dee ilaa heer madaxweyne ilaa khasnadii inaanaanu kala hadhin ee aanu ku talagallay adduun hadday ku hagaagaysana inaanu ku hagaajinno, arrin hadday ku hagaagaysana inaan ku hagaajinno, xoog hadday ku hagaagaysana inaanu ku hagaajinno. Intaasuba waa naga diyaar. Ilaahay naguma qaban tii xoogga oo waa naga furateen. Inta yaree kale ee urursanna aroorteennu kala diraynaa. Waxaa inoo hadhay uun waxa weeye ninka la yidhaahdo Cali Xoorxoor baanu xalay yaro kaftanno ka warwarsan meesha iyo waxa ka taagan iyo garta la niqi doono. Waxaan ku yidhi, waar Calow, annaku dee gar cadaawo meesha lagu niqi maaya, cidina dhex geli maysa nimankee ayagaa isu tegayo. Waxay ka bilaabayaan abtiyaal awal sidaynu ahaan jirray maxaa iska beddelay, sidii Ilaahay inoo abuuray aynu ahaan jirray maxaa iska beddelay, intaanay arrintaba dhex gelin. Dabeedna wixii horey soo xusuusanayaan ilaa ahaan jiray. Markay soo xasuustaanna ciddii wax ka beddeshay baa la odhanaya, dee idinkaa wax ka beddelay, idinkaa wax ka beddelay. Gar cadaawo la qaadi maayo, sida idinka iyo dee Isxaaqa ma nihin, Aadan Ciise iyo Isxaaqa. Markaasuu asna ila kaftamo, wuxuu yidhi, oo annakuma annaka isqabannaba. Markaasaan ku idhi, oo idinku miya isdhex gashaan dee? Horta intaasaa rag meeluu joogaba arrinta u wadaayo jirtay. Ilaahay mahaddii waxa oo kale oon Ilaahay ugu mahadnaqayaa in muddo ah waynu saxaabsanayn.
Saxabkiinu halkan inagaga baxayoo mucaarid iyo muxaafid maanta aanu isu dhannahayoo xaajadan laga wada daacad yahay. Wax walba annagiyo mucaaridku way isku tuunnaa, laakiin arrintan qolakaayana inay xumaan kaga jirto iskumaanu tuumin. Taasuna waa mahad kale oo Ilaahayoo halkanay dawadii inooga bilaabmay insha Allah. Wuxuun baan ka dardaarmayaa, waxaa la gelayaa fadhigii guddiyadii baa la gelayaa. Dowladdu waa u diyaar gogashii iyo hawsha kharashkeedii, waxba dhul nagama yaallaan. Ha raagina, isa soo diyaariya. Mana ogolin wax, waanaan idin dul joognaa, mana ogolin insha Allah, waan idinka ilaalinayna inay wax idinka xumaadaan. Haddii qolada mucaaridkii kolley waana maqlaya maalinta yimaadeen waxay idhaahdeen 30 habeen hadday qaadanayso waa joogaynaa, hadday nala joogayna waa alxamdulilah, haddii kalena annagu waa idinla joogaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.